Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Talaado, 15-ka Ramadaan, 1442-ka Hijrada, 27-ka Abriil 2021 miilaadiga. Waxaan joogaa goobta dagaalka ee duulaanka Uxud, waxaana dul fadhiyaa buurta Qaansooleyda. Waxaad halkaas uga jeedaa Xayu Shuhadaa, guryaha meesha ka dhisanoo cadcad waa meeshuu deganaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxaad kaloo u jeedaa qubuuraha shuhadaada oo ugu horeeyo sayidu ashuhadaa'i, Asayid Xamza bin Cabdilmutalib, adeerka Nebiga sal alla alay wasalam, qabrigiisii baad u jeedaa. Duulaanka Uxud wuxuu ahaa maalin Sabti, 11-ka Shawaal, saddexda hijrada, sanadka saddexaad ee hijrada. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: marka maalinta Beder gaalada Quraysh laga laayay, lagu laayay, xagga ragga ceelka gurayna lagu guray, intooda carartayna ay Maka u noqdeen, Abu Sufyaan bin Xarbi uu isaguna safarkooda soo celiyey, ayuu Cabdullaahi bin Abi Rabiica iyo Cikrima bin Abi Jahl iyo Safwaan bin Umaya oo rag Quraysha ay la socdaan ayay waxay u tageen qoysaska la dilay, aabbayaalkood iyo wiilashooda iyo walaalahooda maalinta Beder. Waxayna la hadleen Abu Sufyaan bin Xarb iyo inta Quraysh ka mid ah oo safarkaas ganacsi xoolo ku lahayd. Waxayna ku yidhaahdeen: ragga Qurayshow, Moxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waa idin gablamiyey, akhyaartiinnina wuu dilay, marka naga caawina maalka la dagaalankiisa, oo markaasaaba waxaa dhici karta inaan uga aargoosanno wuxuu nagu falay. Markaasay sidaas yeeleen oo ay maal bixiyeen. Waa intaas warka Ibnu Isxaaq. Alqastalaani wuxuu yidhi: markaasay taladoodaas yeeleen oo ay badeecadahooda safarkaas oo 1000 rati ka koobnaa gadeen. Badeecadaha qiimahooduna wuxuu ahaa 50,000 oo diinaar. Waxayna ku sii gadi jireen oo ay diinaarkiiba saaran jireen diinaar kale. Sidaasay faa'iidadoodu safarkaas waxay noqotay 50,000 oo diinaar. Markaasay dadka xoolaha lahaa ra'sulmaalkooda u celiyeen oo ay faa'iidadooda 50,000 oo dinaar ah xarbiga u qondeeyeen oo ku maalgeliyeen, siduu Ibnu Sacad u wariyey. Asarqaani wuxuu yidhi: sidaasay Quraysh go'aansatay inay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ku duulaan. Markaasaa Alcabaasu bin Cabdilmutalib, adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, warqad u soo dhigay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, uuna ugu sheegayo khabarkaas inay Quraysh ku soo duulayso. Wuxuuna ugu dhiibay nin Bani Khifaar u dhashay, uuna shardi uga dhigay inuu Almadiina Almunawara 3 maalmood ku tago iyo saddexdooda habeen. Markaasuu wuxuu u yimid Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo Quba jooga. Warqaddana waxaa u akhriyey Ubaya bin Kacab, uuna sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: warkaas qari. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku degay Sacad bin Alrabiic, kaasoo uu u sheegay warqadda Alcabaasu waxaa ku dhigan. Wuxuuna Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: wallaahi innii la arjuu an yakuuna khayran, wallaahi anigu waxaan rajaynayaa inay khayr tahay. Markay labada ciidan iska hor yimaadeen ayaa gaalada la jebiyey oo waxna laga dilay, inta kalena ay carareen. Markaasay 40 nin oo qaansooleyda ka mid ahayd oo buurta Jabalu Cayneyn uu Nebigu saaray sala Allahu calayhi wasalam amarkiisa, amarka Rasuulka sal ly slam khilaafeen oo buurta ka soo degeen. Oo Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu buurtaas saaray 50 nin oo qaansooley ah.
Buurtaas waxaa la yidhaahdaa Jabalu Caynayn, loona yaqaano Jabalu Arrumaati, uuna madax uga dhigay Cabdullaahi bin Jubayr, uuna ku yidhi: "Andax alkhayla canna binnabli, laa ya'tuuna min khalfina in kaanat lana aw calayna, fahbut makaanaka laa nu'tayanna min qibalika." Fallaaraha nooga celi fardowleyda oo yeeyan gadaasheenna nooga imaanin. Haddaan adkaanno iyo haddii nalaka adkaadaba, meeshaada ku sugnoow oo yeeyan dhankaaga nooga imaanin. Markaasay fardoolaydu gaalada 10kii nin oo qaansooleyda buurta qaansooleyda ku hartay dileen, oo ay ciidanka muslimiinta xagga dambe uga yimaadeen oo ay 70 nin ka dileen. Qisada Uxud oo idilna waxay ku dhigan tahay Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan Suuratu Aali Cimraana. Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam maalintaas waa la dhaawacay, adeerkiisna Xamza calayhi salaamu waa la dilay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu shicibka ku dilay Ubaya bin Khalaf Aljumaxi. Gaalada maalinta Uxud waxaa laga dilay 22 nin. Labada ciidan waxay kala ahaayeen, muslimiintu waxay ahaayeen 700 oo nin oo mujaahidiin ah oo Nebi Maxamed sal alla ly salam la socota, oo waxaa hore uga soo haray, sidaan usoo aragnay, 300 oo munaafiqiina oo Cabdullaahi bin Ubaya la haray iyo 600 oo Yuhuudi Bani Qaynuqaac ahayd oo nebigu dib u celiyey. Gaaladuna waxay ahaayeen 3000 oo nin oo Abu Sufyaan bin Xarb Alamawi uu hogaaminayo. Waxaan wax ka sheegi doonaa videoga soo socda, hadduu Alla idmo, qisada Mukhayriiq ee maalinta Uxud.